Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya qof kale. Dabcan qofkan u ciyaaraya waxaa kasoo bilaabay keliya $300. Hadeertana akoonkeyga waxaa ku jira $2,840. Waxaana haystaa muddo xilliga dabcan ani ah ka dhamaan karo inaan ka dhamaado muddo 2 maalmood gudahood ah. Dabcan hadeertan akoonkeyga $2,840 ku jirto. Saasoo ay tahay, dabcan waxaa rabaa inaan hit gareeyo isla muuqaalkan gudihiisa 4,000 ilaa 5,000, taa oo dabcan hadda ay ka dhiman tahay $2,160. 5,000 ka dhiman, 4,000na $160 ka dhiman. So marka waxaa isku dayi doonaa qaabka ugu macquulsan ee aan ku hit gareyn kara inaan ku hit gareeyo anoo wax loosa qaadanin, welibana algorithmka aan ku sharaxayo. Marka haddii taa daawashada ku wareejina, waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Gameka gudageli doonaa maadaama balance fiican aan haysano. Gameka diyaaradaha xoogaa waxaa laga yaabaa inuu boring nagu noqdo. $1,200 hadda halkaan dhiganaynaa, 1,400 hadda haysanaa, 1,800, almost 3,400 haysanaa. Hadda marka waxaa dhiganaynaa $600, maadaama $600 keliya ay tahay profitkeena. Hadda 600 aa khasaarnay, 600 kale anaga minus galna mar kale. 1,400 aa haysanaa, 2,400 almost. Hadeertan waxaa saas ku hit gareeyay $4,000. So marka hadeertan $900 ka dhiman targetka u baahnaa. Waxaa isku dayayaa sagaalkan boqol in si xirfad leh aan ku sameeyo, algorithmkana aan ku sharxo, game walbana aana qaadan, oo dabcan muuqaalku uu noqdo mid wax laga faa'iido dadka dabcan trade-yada qaato gamekan. Qorshaha koowaad ku ciyaarayna wuxuu noqonayaa marka hore inaan targetkeena hit gareyno, midda labaad in gameka aad daawano oo game aa hubno oo keliya trade-ka aa qaadano. Hadda gamekan I hope inaan ku hit gareynayo targetkeyga 3.14 inuu noqdo umaleynaa. Almost gamekan two uu gaaraya. Haddii two uu gaarana, almost waa haystaa lacagta u baahanahay. Saasaa hadda waxaa ku hit gareeyay $5,000 anoo 2,800 kasoo bilaabay. Marka waxaa u baahanahay hadeertaan gameka meel uu ku dhaca xataa ma aqaano, waana qalad inaa qaato oo qofna wax ma ka fahmayo, laakiin keliya waxaa u baahanahay 100 ilaa $200 si lacagta haddii aa cash out gareynayo ee iigu noqoto, muxuu ahayd, lacagta cryptada iga go'i lahayd, waana ka badbaado oo dabcan wax risk ah maana qaadan. So marka hadeertaan waxaa sidaa ku hit gareeyay $5,250, 2,800 oo dollarana kasoo bilaabay. Farqiga u dhexeeya dabcan wuxuu yahay 2,000 iyo dabcan $2,390 hadeertaan muuqaalkan gudihiis ku sameeyey, $2,390, almost $2,400 waa, waana daqiiqado gudaheed. Mar walba balance fiican aa haysatana waxay kaa caawinaysaa inaad lacag fiican sameyso. Sababtaa marka 4,000 gaar aa gameka u imaadan waxay ahayd lacagta u baahanaya oo budgetkeeda $1,000 ka yaryahay, oo dabcan 500na hal mar aa dhigan karo. Sababtaa marka hore gamekaas u ciyaarayan waxay ahayd in dabcan targetkeyga si fudud aa ku gaaro, maadaama muuqaal aa sameynayo oo muuqaalka aana lagu caajisin, sidoo kalena wax laga barto. Marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada kuugu horeysay, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto. Gameska noocaana inta badan dabcan qaabkan u shaqeeyana, algorithmka dabcan diyaaradaha u shaqeeyo, keliya waxay ku xiran tahay inaad waqti ku bixiso fahamkooda, oo waa iska fudud yihiin xaqiiqda marka laga hadlo. Marka hadeertaan waxaa bixinaynaa lacag gaarayso $3,000, taa oo dabcan backup ahaan uga dhigayno $3,200 aa bixineynaa. $3,076 halkaan noo imaaneyso. Confirm aa leenahay automatically. Hadeertaan 2,050 oo kusoo hartay, welina waqtigaa sii haystaa oo kusii ciyaaro. So marka waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahanti, sidoo kale aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada guuriyay halka wax xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana la wadaagto. Aanu ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.